Maqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad warkeena xiisaha badan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Beesha caalamka oo jahwareersan, dooda Axmed Madoobe iyo qorshaha Villa Soomaaliyana mid ay qaadato fahmila. Taageeradii Puntland ay siisay Axmed Madoobe oo ka dejisay culayskii Villa Soomaaliya ka saartay Kenya iyo beesha caalamka dhankooda. Laba meel oo ay iskaga mid yihiin dowladdii Farmaajo iyo midda Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sifo oo Axmed Madoobe ku caanbaxay oo haddii uu markan ku caanamaalo marka xigta dagaal keeni karta. Iyo guud ahaan dalkan xaggee u jeedaa siyaasad ahaan? Xasan Sheekh Maxamuud se ma ka guul keeni doonaa qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah? In waddankan doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo dadka Soomaaliyeed ma rabaan. Maxaa hortaagan? Maxay tahay sababta dooda ugu weyn ay noqoto doorasho qof iyo cod ah? Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinkugu faaqidi doono warbixin xasaasi ah oo falanqeyn wadata ayaana daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa jahwareerka beesha caalamka iyo sida hadallada kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo mid kasta sharci u muuqda ay xilligan ugu jahwareertay beesha caalamka. Barnaamijkan inta aanan u gudagelin daawade, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad muuqaalka taageerto adiga oo like-ta ku qurxinaya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Aragtiyadaada wixii qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay ee aragti aad ka qabto dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Jahwareer culus oo dood culus keenay ayaa ka taagan qorshaha madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku raaci karaan, iyadoo weliba ay koox gaar ah maqan tahay. Beesha caalamka ayaa ku jahwareersan dooda ka dhex taagan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in wakhtigiisii saxda ahaa uu dhammaaday, sidoo kalena uusan diyaar u ahayn inuu muddo kordhin sameeyo. Taasi waxay isaga u tahay fursad weyn in doorashada uu wakhtigeeda ku qabto, maadaama madaxtooyada Soomaaliya xilligan in Jubbaland doorasho ka dhacda ay iyaduna ku tahay mid fashilinaysa qorshaheedii doorasho qof iyo coda. Taasina waxay keentay in dooddu ay gaarto meel culus, beesha caalamkuna soo farageliso. Laakiin ballanqaadyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay teendhadii Afisyooni ee ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiinayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qorsheynayaa inuu dhabeeyo, halka Axmed Madoobena uu isaguna rabo in uu qabsado doorasho wakhtigeeda ku dhacda sida uu qabo dastuurka Jubbaland. Haddaba labada dhinac doodooda oo ah midaas miiskana saaran waxay keentay jahwareer iyo beesha caalamka inay isku dayso ilaa xad siyaasiyiinta Soomaaliya iyo siyaasadooda. Waxay ogolaatay shirka madasha wadatashiga qaran inuu furmo dhaco iyada oo horay ay Puntland u maqnayd, haddana Jubbaland ay sii maqnaato. Waxaa la dhowr sugayaa natiijada ka soo bixi doonta oo aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waana midda keentay in xaaladda siyaasadda ee dalka indhaha lagu hayo. Weliba shirka madasha wadatashiga qaran dad badani waxay u arkaan marka hore inay ahayd in tabashooyinka ay qabaan Jubbaland iyo Puntland la xaliyo, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin dhinaca kale dadka aadka ugu dhuunduloola arrimaha siyaasadda dhinaca Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay inuu fashil ku yimaado qorshihiisa ah inuu dib u soo laabto, maadaama tan iyo markii la aas-aasay Jubbaland uu isagu ahaa madaxweynaha Jubbaland. Taageeradii Axmed Madoobe uu ka helay dhinaca Puntland ee ahaa inay taageerayso, weliba Siciidani uu sheegay in Puntland ay taageero siinayso Jubbaland ilaa xad heel iyo hoona ay la garab taagan tahay, waxay durba ka dejisay culays weyn oo dhinaca beesha caalamka uga imaanayay, kaas oo ahaa haddii maamul goboleedyadii oo dhan ay taageersan yihiin dowladda, maxaa adiga culayska siyaasadda inaad saarto dowladda kugu qasbay? Hadda waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu haysto fursad uu ku andacoon karo, taasoo ah in yacni madaxtooyada Soomaaliya maamul goboleedyada oo dhan aysan wada taageersanayn. Shanta maamul goboleed saddex ka mid ah ay dhinaca madaxtooyada jiraan, laba ka midana ay kasoo horjeedaan, taas oo keenaysa in weli uu taagnaado buuq siyaasadeed oo aan xal laga gaarin. Baarlamaanka Soomaaliya waa meesha ugu dambeysa ee go'aanka laga gaari doono, taas oo ah meesha lagu kala bixi doono. Maamul goboleedyada ayaana durba bilaabay inay xildhibaanadoodii u yeertaan. Xogaha la helay iyo kuwa la ogyahayba waxay muujinayaan In Siciid Deni xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku jiray uu u yeeray, weliba meel gaar ah uu kula shiray, isaga oo kala hadlaya haddii ay timaado masiirka dalka in laga hadlayo inay ku andacoodaan in madaxdii iyaga matali lahaa oo ah Siciid Deni uu meesha ka maqan yahay. Waana midda kale ee doodda sii cuslaysiin karta. Haddii Jubbaland xildhibaanadoodii iyaguna ay sidaasoo kale sameeyaan oo uu Axmed Madoobe la kulmo, waxay sidoo kale aad u sii cuslayn kartaa xaaladda siyaasadda. Inkastoo Axmed Madoobe sida Siciid Deni uusan fudeyd siyaasadeed samayn karin, maadaama dhinaca xukuumadda uu saameyn ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, xubno badan oo golaha wasiirada ahna Jubbaland ay kasoo jeedaan, waa mid Axmed Madoobe ay tahay inuu xubnihiisana ilaashado, indhahana ku hayo xaaladda iyo meesha ay u janjeersan karto. Haddaba su-aashu waxay tahay, xalka muxuu ku jiraa? Ma Villa Soomaaliya ayay tahay inay dabac siyaasadeed samayso, shirka madashana dib u dhigto si wadahadal loo sameeyo? Laakiin dib u dhac kasta oo yimaada iyo daqiiqad kasta oo shirka uu dib u dhaco waxay culays ku tahay qorshaha doorasho qof iyo cod ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay. Halka wakhtiga oo socda iyo inaan laga heshiin arrimaha doorashooyinka ay fursad u tahay dhinaca Axmed Madoobe oo isaguna u arka inuu kusoo bixi karo doorasho uu horey usii sheegay maamulkiisa inuu qabanayo bisha Nofembar 13-keeda, inkastoo ay dhaafi karto. Dhinaca kale, qodobkan daawaday aragtidaadu waa inoo muhiim. Yacni beesha caalamka maxaad is leedahay adigu way isugu daysay siyaasiyiinta Soomaaliya? Weliba waxaan ogeyn yacni haddii dowladdii Farmaajo kale xilligeedii James Swan 24 sac wuxuu dhex taagnaa Garowe iyo Kismaayo, halka hadda hal mar oo keliya uu tagay Garowe la kulmay ee Axmed Madoobe. Markii Axmed Madoobe la qancin waayena uu dib usoo laabtay. Weliba hadda ay beesha caalamku indhaha ka fiirsanayso oo keliya, isku dayn siyaasadeedna ay samaynayso. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno, waxaa jira laba meel oo ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga egyihiin, taasoo ah labada mid ka mid ah waa in durba dowladda markii sidaan loo doortay aysan bilaabin qorshihii doorasho, iyada oo wakhtigeedii kala bar qaadatay ay arrimaha doorashada ka hadlayso, weliba qof iyo cod. Waa midda ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankoodu ka wada siman yihiin, waana midda muujin karta in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waddada ay ku socoto ay tahay midii Farmaajo. Sifahan waxa uu u muuqdaa mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay xilka qabtaan ay garan la'yihiin halkii ay ka bilaabi lahaayeen doorasho. Iyo sidoo kale midda labaad oo ay isaga egyihiin oo ah in marka hore laga fikiro inta aan doorasho la qaban in la sameeyo dhaqaale, si hadhowti hardan siyaasadeed iyo olole xooggan loo galo, wakhtigana lagu dhumiyo doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa oo aan dhab ahayn, ugu dambeynna aan la qaban. Waxaan ogeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii ay uga go'nayd doorasho qof iyo cod ah oo uu meel kasta uga sheegi jiray, weliba dad badani ay lahaayeen Farmaajo markaan doorasho qof iyo cod ah waa ninkii waddanka gaarsiin lahaa, yacni sida uu ugu adkaa ee ay uga go'nayd. Haddana waxaa dhacday sidii muuqatay si ka duwan oo ah in doorasho qof iyo cod ah waddanka ka dhici weysay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waddadii ayuu hayaa sida muuqata, laakiin ma samayn doonaa wax ka duwan wixii uu Farmaajo sameeyey? Dhinaca kale waxaa jira isagana hal sifo oo Axmed Madoobe uu ku caanbaxay, taasoo ah marka ay xilligan oo kale marayso, yacni filimka siyaasadda ee Soomaaliya marka uu dhexbartanka marayo, dadka filimaanta daawada inta badan waxay aad u yaqaanaan filimka marka uu socdo daqiiqadaha ugu horeeyo xoogaa waa fahmi weyne, daqiiqadaha labaad xoogaa lasoo qabsanee, kala bartanka markuu marayo ama dhexbartanka markuu marayo filimka meeshuu u jeedo qofka atooraha ah, qofka laadarka ah, qofka atirishada ah, intaasaa fahmaysaa. Axmed Madoobe marka xaaladda siyaasadda ee waddanka markii meel dhaxa ay timaado, meeshii la fahmi lahaa markay timaado oo bur iyo biyo loo kala baxo, oo mucaarad iyo muxaafad loo kala baxo, oo la kala ogaado meesha mucaaradka u badan yahay iyo meesha muxaafadka u badan yahay, Axmed Madoobe waxaa jirta hal sifo uu ku caanbaxay oo ah inuu yidhaahdo doorasho ayaan qabanayaa. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo.
Sanad waxbarasheedka 2024-2025, waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macallinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddii dowladdu rabtay qof iyo cod, wuxuu leeyahay doorasho dadban ayaan qabanayaa oo maamulkayga uma diyaarsano. Tani waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha culayska siyaasadeed ku ah in doorasho qof iyo cod ah ay waddankani ka dhacdo, iyada oo weliba Axmed Madoobe yacni mar kale haddii uu isku day sidaana sameeyo, dowladda kale soo socota haddiiba uu hadda soo baxo, ay ku keeni karto in indhaha caalamka oo dhan ay arkaan. Inkasta oo waxa uu Axmed Madoobe ku doodayo ay yihiin dastuur iyo sharci aan isugu imaano, haddana waxaa loo arkaa inay taasi tahay mid ka mid ah culeysyada Axmed Madoobe ku keeni karta in xukunkiisa loo arko mid kale talis ah, weerarna lagu qaado, halkaasina uu dagaal toos ama mid siyaasadeed ka dhaco. Haddaba marka aynu fiirino yacni natiijooyinka laga filan karo shirka madasha wadatashiga qaran, madaxda maamul goboleedyada ee kale ah Puntland, waa dabcan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa uu shir uga socdaa maalintii labaad Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa laga sugayaa natiijooyin kala duwan. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga filan karaa inay ku dhawaaqdo in wadanka doorasho qof iyo codaha ay ka dhacayso. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii aan la qancin meelaha ay tabashooyinka ka jiraan dadka ku sugan, gaar ahaan maamulada hadda maqan, sidee doorasho qof iyo codah loo qabanayaa? Yacni qaabkee u dhacaysaa? Waa su-aal iyaduna isweydiin mudan. Sidoo kale waxyaabaha hadda la filan karo ee shirkan inay kasoo baxda laga yaabo waxaa ka mid ah in baarlamaanka ee amar lagu siiyo inaysan soo xirin kalfadhiga ilaa laga qabanayo ama la diyaarinayo hanaankii doorashada iyo qaabkii doorashooyinka loo qaban lahaa, iyada oo weliba yacni hadda falanqeymaha dadka siyaasiyiinta ah ay sameynayaan laga dhex arki karo in shirkan madasha wadatashiga qaran yacni natiijada laga filan kara ay tahay mid culus, weliba miisaankeeda leh. Weliba madaxda hadda shiraysa ee shirka uu u socdo dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo isku dan ah oo dan siyaasadeed oo keli ah ay meesha isugu keentay. Yacni madaxda maamul goboleedyada ee hadda jooga shirka, mid kasta wakhtigiisi waa uu dhammaaday, waxaana uu ka fikirayaa sidii uu kusoo laaban lahaa. Haddaba sidii uu kusoo laaban lahaa waxyaabaha u sahli kara waxaa ka mid ah yacni waddadii uu kusoo laaban lahaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamul goboleedka ka socda. Waxaa ka mid ah in qorshaha dowladda oo hadda muddo kordhin loogu sameynayo uu aqbalo si uu ugu diyaar garoobo dhaqaale ahaan. Taasina waa midda xubnaha mucaaradka intooda badan ay aada uga soo horjeedaan, maamul goboleedyada qaar ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis cusub oo dhanka difaaca ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis kale oo cusub. Heshiiskan cusub ayaa ka dhacay dalka Turkiga, waxaana qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yasir Guler. Shirkan ama heshiiskan oo ah mid iskaashi maaliyadeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga difaaca. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay, ayaa layidhi, xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, kobcinta iskaashiga ama iskaashi faa'iido u leh labada dhinac. Waxaana sidoo kale heshiiskan lagu kala saxiixday kulan heer sare ah oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladeed, iyada oo heshiiskan lagu soo bandhigay sida ay uga go-an tahay Turkiga inay Soomaaliya ka taageeraan waa dabcan dib usoo kabashada dadaalada horumarineed ee socda. Iskaashigan ayaa si gaar ah muhiim ugu ah Soomaaliya oo sii xoojinaya ama sii xoojinaysa dhisitaanka ciidankeeda. Turkiga Soomaaliya waxay la gashay Heshiisyo aad ah oo dhinaca difaaca ah. Weliba heshiisyada badan ee ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya galeen waa kuwa qaarkood, yacni sida Siciidaniyo kale oo hadlay uu sheegay in baarlamaanka iyagoo aan waxba ka ogeyn, akhrin, indhaha marin uun ay saxiixeen. Waana waxyaabo haddii dabcan tabashada Siciidani oo kale ama hadalka Siciidani uu run yahay, yacni saameyn keeni karta berri, oo haddii khilaaf siyaasadeed uu yimaado oo labada wadan ah, wadanka heshiis galay ee heshiis la galay wadanka kale uusan ka bixi karin ilaa heshiiska waqtigiisu dhammaado. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa jira weydiimo dhowra. Weydiimaha aan daawadayaasha uga tagay waxaa qayb ka ah guud ahaan siyaasadda dalka. Waad ujeedaa meeshay marayso. Haddaba dalkan xaggee ujeedaa siyaasad ahaan? Xasan Sheekh Maxamuudse guul ma ka gaari doonaa qorshihiisa doorasho qof fiicda? Waxaan rabaa daawadayaasha inay aragtiyadooda dhinaca faallada inoogu reebaan. Waana uga mahad celinayaa saaxiibada sida quruxda badan ee ay barnaamijyada inta badan uga aragti dhiibtaan. Barnaamijkan ayaana jeclahay akhyaarteyda qiimaha badan oo inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacada ayaa idila socodsiinayay. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.